Ururka Soymo ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ku qabtay dood cilmiyeed ku saabsan fursadaha dhalinyarada ee dib u dhiska dalka iyo caqabadaha taagan. Waryahayaga Shaafici Cusmaan ayaa warkan Kampala ka soo diray.
Deegaanadii oo dhan qaarna dowladda ayaa gacanta ku haysto, qaarna waxaa ku haysta qolooyinkan Shabaabka ah. Maanta haddii qofka dhallinyarada uu is yiraahdo, bal deegaankaas ay ka taliyaan nimanka Shabaabka ayaan rabaa inaan u sameeyo dib u dhis, waxaa laga yaabaa dowladdii haddana ilgaar inay ku fiiriso, ay tirahdo, waay qofkan dhallinyarada ah ama qaybtan keliya wax uga qaban karaa.
Ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soymo ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda ku qabtay dood cilmiyeed cinwaankeedu ahaa doorka dhalinyarada ee dib u dhiska dalka iyo caqabadaha hortaagan, iyadoo ay marti ku ahaayeen xildhibaan hore Cabdiqani iyo aqoon-yahano daayara. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa fursaddan ka faa'iidaystay, iyadoo dood cilmiyeedka la isku dhaafsaday fikrado kala duwan. Waxaa sidoo kale ardaydii ka faa'iidaysatay dood cilmiyeedka loo ogolaaday inay su-aalo weydiiyaan martida doodda. Marka hore, xildhibaan Cabdiqani iyo aqoon-yahanadii mowduuca ka hadlay ayaa soo bandhigay fursadaha dhalinyarada iyo caqabadaha haysta.
Wax badan waxaan aragnaa dadka aan annagaba ku jirno, markii madax la yahay badanaa dhalinyarada waa laga cararaa. Dhanka looga cararaya waxay tahay, maanta waa aragteen Soomaaliya dhibaatada ka jirto, is-aaminkii oo xoogaa galay mataqaanaa dhibaato weyn, deegaanadii oo dowladdii dhexe ee dhammaanba gacanta aysan ku haynin. Qofkii aad isleedahay maanta qof ninkan dhallinyarada waa nin aqoon ku duugan oo aada u wanaagsan structurekiisa iyo markaad aragtid, haddana la dhihi karin bal qofkan waa qof mataqaanaa lasoo dhaweyn karo. Laakiin kulligooda ma ahan dhalinyaro kulligooda dhinaca qaldan u wada jeedo, laakiin waa in la helaa madax dhalinyarada warkooda dhagaysta, barnaamijkay la yimaadaanne hore u sii wada. Laakiin maanta haddaan barnaamijka inta dhagaysano, ra'yigii iyo baleenka aad la timaadid, haddana aan dowlad ahaan ama aqoon ahaan ama ganacsato ahaan aan hore u sii wadi weyn, waxay noqonaysaa mar walba in meesha la joogo. Marka taas waa horta caqabadda ugu horeysa ee dowlad wadankii dib u dhis loo ay ugu samayn karin dhallinyaradii. Waa in la helaa muhiim, waxaa muhiim ah meel nabadeysan ay dhallinyarada isku wareysan karaan. Haddii la helo, dib u dhiska Soomaaliya lafdhabar waxaa u ah dhallinyarada, wax walbana way samayn karaan. Haddii for example ka soo qaadano hadda waan Soomaali annaga kulligan waa is wada ognahay, deegaanadii oo dhan qaarna dowladda ayaa gacanta ku haysto, qaarna waxaa ku haysta qolooyinkan Shabaabka ah. Maanta haddii qofka dhallinyarada uu is yiraahdo, bal deegaankaas ay ka taliyaan nimanka Shabaabka ayaan rabaa inaan u sameeyo dib u dhis, waxaa laga yaabaa dowladdii haddana ilgaar inay ku fiiriso, ay tirahdo, waay qofkan dhallinyarada ah ama qaybtan keliya wax uga qaban karaa. Haddii dhinacii kale haddana uu yimaado dhinaca dowladdana, qoladan waxay u ataagaraynaysaa meesha uu ka socdo. Marka dhallinyaradii waxay tahay in lugihii iyo gacmihii ay ka xiran yihiin, ay meelay u tallaabaan ay weli la'yihiin.
Su-aasha ah dhalinyarada doorarka u banaan, dhalinyarada doorar badan u banaan, kaalmo badan ay qaadan karaan. Iyaga ah ciidankii waddanka, iyaga ah macallimiintii iskoolada iyo jiilka soo socda mustaqbalka waxa soo saarayay. Si guudna iyagaa lafdhabarka ah goobihii caafimaadka, meel kasta. Soomaaliya markay timaado iminka, waddankeenna waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer ee Afrika markii laga yimaado waddanka Mauritius, waxaana waddanka labaad ee xeebta ugu dheer leh Africa. 330 iyo wamaazaada mayl oo kun xeeb ah ayaan leenahay. Haddana ummadeenna 1% waa kaluumaysato, wax ka yar. Macnaheedu waxaa weeyaan resourceka waddankeenna meeshii ugu muhiimsaneed maana ka faa'iidaysan. Waddankeenna, dhulka waddankeenna boqolkiiba percentage aad u badan oo waddamada kale ee adduunka ka badan wuxuu dhulkeenna u yahay saalix liziraaca, in la beerto ayuu saalix u yahay. Haddana dhallinyaradii kama faa'iidaysanayaan. Marka u imaana hal abuurada ganacsi, dhallinyaradeenna dhan markay jaamacadaha ka baxaan, kulligood waxay sugayaan inay shaqaale helaan ama oday aan ayaga aan waxba dhaamin, aan waxba baran oo kaaba qabiil ah inuu shaqo u raadiyo, hadday dowlad noqoto iyo hadday meel kale noqoto, ama oday asaga iskiis isxilqa nolol samaystay oo horumar gaaray in baqaar iyo maqsin uu leeyahay ay ka shaqeeyaan, halkii ahayd inay hal abuur la yimaadaan. Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabiga la yidhaahdo oo ka mid ah cashar mubashiriin biljanna, markii Nabiga sal alla alay slam ay soo haajireen oo ay soo galeen Madiina, saxaabadii waa la soo dhaweynaya, ansaara soo dhaweynaysay. Qof kastana waxaa la siinaya hanti iyo guri iyo xaas iyo wax walbaba.
Isaga wuxuu yidhi hadal caan baxay oo ahaa "Dullunii cala suuq", suuqa itusa, oo macnaheedu yahay aniga anaa ismaaraynaya oo suuqa iyo aqaana sida hal abuur ganacsi loola yimaadee, suuqa un itusa, suuqa iyo intaasaa wanaag iigu sameeya. Markii uu Cabdiraxmaan bin Cawf uu dhimanayay, hantidiisa waxaa la sheegaa magaalada Madiine markay soo gelayso safarka u wada asaga badeecada kala duwan, magaalada way gariiri jirtay, waa la dareemi jiray hantida xoogga la eg intaas xoogga la eg leh ay soo gelaysa magaalada. Marka dhallinyarada fursadaha u bannaan waxaa ka mid ah inay waddanka hal abuur kusoo kordhiyaan. Waddanka waxay ka yihiin quwa caamila meel kasta, majaal kasta, hadday xukuumadda noqoto iyo hadday noqoto ganacsiyada gaarka loo leeyahay, iyagaa shaqaale ka ah. GDP-ga waddanka, intaajka waddanka, wax soo saarka waddanka iyaga ugu muhiimsan, waxa ugu badan soo saaraya. Odayaasha kale waa un taladii iyo maamulkii iyo khibraddii weeyaan.
Waxaan ognahay adduunka hadda wax isku bedelay tiknolojiyad. Marka waxaa jira qaacido la yidhaahdo triple Q. Ninka dhallinyarada ah waddanka wuxuu uga qayb qaadan karaa dib u dhiskiisa waa saddex triple Q. Tan koowaad waxaa weeye inuu ku difaaco qalin, ta labaadna waxaa weeye inuu ku difaaco qoray, ta saddexaadna waxaa weeye inuu ku difaaco qowl. Marka intiina hadda meesha fadhidaa waxaad tihiin dhallinyaradii la rabay inay ku difaacaan dalkooda qalinka. Weliba qalinku waa meesha ugu muhiimsan. Hadda caalamka waxaa la iskala dagaalamaa marka la rabo in bulsho lagu duulo ama dhaqankeeda la bedelo maskaxda, mindset, mindkaa la iskala dagaalamaa. Taasi waa qodobka ugu weyn. Kan qoriga ku difaacaya wuxuu ka difaacayaa waddanka cadowga bannaanka uga imanaya. Kan qowlka ku difaacayana wuxuu uga difaacayaa afkaartiisa iyo dadnimadiisa iyo inuu waxa weeye waddankiisa afka ugu adeego. Tusaale yar, hadda maanta ninka ajnabiga ah ama qofka ajnabiga ah ee raba inuu Soomaaliya xog ka ogaado, meesha ugu horreysa uu ka doonaya xaggee noqonaysaa? Waa internetka. Dhammaantiin haddaa hadda search garaysaan Soomaaliya ku qodhaan internetka, wuxuu idin soo saarayaa qax, wuxuu idin soo saarayaa gaajo, wuxuu idin soo saarayaa meel qarax ka dhacay. Taasina waxaa sababay waa dad idinka idinla mid ah ama dad dhallinyarada Soomaaliyeedba ka mid ah.
Cabdikaafi Maxamed Cusmaan, guddoomiyaha guud ee ururka Soymo, ayaa sheegay in doodani ay tahay mid muhiim u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana natiijada ka soo baxda lala wadaagi doono goobaha ay qusayso.
Soomaalida 75% waxaa la dhahaa waa dhallinyaro, laakiinse dhallinyarada Soomaaliyeed ma muuqdaan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan. Ifan haddoo hataa qofku wax soo bartay, jaanis badan ma helo. Maadaama taasaan ognahay, iyadoo aan ka duulayno ayaan select waxaan ku soo sameynay barnaamijkan aa ujeediin. Waxaana soo doornay dadka ku habboonaay oo aan isdhehayno caqabadaha dhallinyarada Soomaaliyeed hortaagan ama waxyaabaha ay tabanayaan. Doodaan waa midii dhammay lahayd, Ilaahay duu yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa dooddaa markay noo dhammaato in aanna dhihin dhallinyaraa dooday, laakiinse wixii ka soo baxay ama result ha noqoto inaan meelaha loogu talagalay aan gaarsiino oo inta qaadno aan dhahno: "War, solutionkaana soo baxa dalkeenna, intaana solution wey." Dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku dhaqan waddanka Uganda way doodeen, xalkana sidaasay u arkeen. Inaan dhahno oo aan u gudbinno datadaas dadka ay quseydo, wasaaradda dhallinyaro ha ahaato ama qof kastoo ay quseydo.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.